Alxamdulilah, alxamdulilah, wax kasta Ilahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Walaalkayga Idris hadda xaaladiisa waa okay, dhibaato ma qabo, waa jiifinay. Maxaa yeelay markay raashinka uu gacantiisa ku siiyey oo lacagta dhiibayay oo usoo noqday iyadoo meedo uu imaaday, marka xoogaa wuu ka naxay. Isaga naftarkiisa pressurekiisa dhacay, laakiin hadda alxamdulilah wuu fiican yahay. Xoogaa inuu madax dejiyo oo keliya. Aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa ka hamidhi baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Channelka subscribe inoo saara, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib walaalayaal, muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Runtii walaalkeen waa u tacsiyeynaynaa Idriska ii Taabo oo xaaskiisa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Runtii anigu Idriska ii Taabo iyo gabadha isku maalin baa iigu horreysay. Allah u naxariisto. Waxaa dadku in badan isweydiinayaan maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay caddaynteedii baan insha Allah idin tusi doonaa. Allahu raxmado, aynu u ducayno. Ulajeedka ugu muhiimsan oo qofka loo soo qaato marka uu dhintona wax kale maaha, in loo duceeyo. Waxaa muhiim ah kumanaanka qof oo daawan doona in ay dhahaan Ilaaha u naxariiso, ama marka aad tiraahdid adiga oo muuqaal duubaya, "Ilaahow gabadhaasaa dhimatay, Ilaahow u naxariiso," dadku aamiinta ay kaa daba leeyihiin. Qofka taasaa faa'iida ugu jirtaa. Marka gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin gabadha oo nool ayaa wax ka hadlay Baabajey iyo Idriska iyo Taabo. Si wada jiray uga hadleen. Hadalka ay jeediyeen iyo waxa uu ahaa iyo gabadha sida loo hayo iyo waxa ku dhacay bay ka warbixinayaan. Markaas ayaad waxaad ka ogaanaysaa gabadhu sababta ay u dhimatay. Waatan.
Wallahi saaxiibkayga Idriska, ninka naga qosol siinayay, habeen walba idin wax walba idin sameynaya, maanta wallahi xaaladiisa waa xun tahay. Hadda isbitaalka socda, xaaladda iga waran bal hadda.
Ilaa hadda 330 saas maraysaa.
330 sokortii maroosaa gabadha. Isbitaal loo kala la geeyey, wadnihii eber waaye, kaadi ma lahan, waxyaabo badan isugu taga, tifo, malario. Isbitaal local waaye oo local waxaa laga wadaa isbitaal shaksi uu leeyahay waaye. Isbitaal dowladdu ahaan lahaa dadka shacabka wax badana laga caawin lahaa, laakiin
Dabcan gabadhu uur bay lahayd, sonkortii baa aada ugu kacday. Wuxuu leeyahay kaadi waa laga laayay, waxba waa laga laayay gabadha. Macnaha sonkorta qofka hadday dee ku kacdo oo tiisiina soo gasho, tiifow iyo xanuuno badan ay isugu darsamaan. Gabdhuhuna markay dee uur leeyihiin, taqwad la'aan macnaha waxaa aada ugu badata inay 100% ay tamar la'aan dareemaan, dhiig oo qof lagu dhex abuurayo ama lagu dhex abuuray oo markaas dee xaaladiisu nafaqadii la qaybsanayo. Marka aad iyo aad baa waxa ugu dhacda tamar darri baa ugu dhacda gabadha. Marka sida ay sheegayaan waxaa isugu darsantay sonkor iyo ma garanaysaa tiifow iyo arrimo noocaas.
Wallahi saaxiibkayga Idriska, ninka naga qosol siinayay, habeen walba idin wax walba idin sameynaya, maanta wallahi xaaladiisa waa xun tahay. Hadda isbitaalka socda, xaaladda iga waran bal hadda.
Ilaa hadda 330 saas maraysaa.
330 sokortii maroosaa gabadha. Isbitaal loo kala la geeyey, wadnihii eber waaye, kaadi ma lahan, waxyaabo badan isugu taga, tifo, malario. Isbitaal local waaye oo local waxaa laga wadaa.
Local ku fahmi waaye, laakiin waxa weeye wadnihii baa si fiican u shaqayn la, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa garaacii wadnaha yaraaday oo aad u hooseeya, tamar darri iyo ma garanaysaa dhiig la'aan iyo arrimo noocaasa iyo sonkortii oo aada ugu kacday. Dad badan baa marka isweydiinayay oo gabadha maxaa ku dhacay? Waa xanuun soo watay oo in badan oo ma garanaysaa soo ritay ma ahayn, xanuun degdega buu ahaa. Halkan waxaa ka hadlaysa Shaadiye Sharaf baa ka hadlaysa, bal iyadana aynu wax yar.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxa aan joogaa tacsida walaalkay Idris xaaskiisa ayaan joogaa. Waxaan halkan ugu tacsiinay walaalkay Idriska iyo familigiisa iyo maaragta qaraabadiisa. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka degdega ah oo mootilfajirka ah oo xaaskiisa ku imaaday, laakiin wax walba waxaa waay qadar Alle, lagama weyna. Waa la qaybsanaya walaalkay, sababta oo maadaama dad oo wax isla qabtay, isla shaqeeyey oo maaragtay maalin wax isla cunay aan nahay, wixii markaas asiga lasoo gudboonaada anigana waxaa waaye xanuun weyna igu tahay. Marka saas la adlijeeda maanta waxaan kasoo qayb galay annagoo badan, Baabajey, Idriska iyo Taabo, Baabajey, Cabdalla Buurane, Baaquli Boy, Kabtan Baara iyo tiimkao dhan waa la dhan yahay. Waxaana walaal lagu yahay qofka walaalka markuu dhib qabsado, khaasatan dhimasho ay tahay, inaan wax loo kala hari karin ay tahay. Marka saas darteeda waxaan joognaa Idriska iyo Taabo xaafadihiisa. Waxaana keenay waa walaalnimo iyo asxaabnimo iyo xanuun aan ka xanuunsanay, tacsi oo inaan usoo tacsiyana. Marka Ilaah u naxariistaan leenahay. Waxyaabo oo maaragtay oo laga naxo xaaskiisa ku dhacay, iyadoo caafimaad qabto ayaa wuxuu kusoo boodayey, maxaa la geeridii xaqa ahayd, mawtalfajirna waa Ilaahay naga koriyo. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaaha mahad iskale. Laakiin waxaan la qaybsanaynaa dhimashadaas walaalka Idriska ii Taabo. Waxaan leeyahay walaal qaali, qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo, adiga iyo asxaabtaada iyo familkaaga, ilmahaagana Ilaahay kula koriyo. Ilaahay idinkiis waa la wada dhan yahay. Haddana tacsiidayaa joognaa, soo duceeya, waana mahadsantihiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax kasta Ilahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Walaalkayga Deris hadda xaaladiisa waa okay, dhibaato ma qabo, waa jiifinay. Maxaa yeelay markay raashinka uu gacantiisa ku siiyey oo lacagta dhiibayay oo usoo noqday iyadoo meedoo u imaaday, marka xoogaa wuu ka naxay, isaga naftarkiisa pressurekiisa dhacay. Laakiin hadda alxamdulilah wuu fiican yahay. Xoogaa inuu madax dejiyo oo keliya. Aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno.
Ilaahay ha u naxariisto isagana, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dabcan ciyaal bay ka tagtay, ciyaalkaasna Ilaahay ha u dhib yareeyo. Hooyo la-aan aad bay cajiib u tahay. Qofkii hooyo la-aan soo maray wuu dareemi karaa. Qofkii qof weyn oo caqli maanta leh oo garan kara hooyada qiimaha ay leedahayna wuu fahmi karaa. Anigu alxamdulilah hooyo la-aan ma soo arag, laakiin hooyo la-aantu waxay tahay waxaan ka arkay hooyaday oo iiga sheekaysay rajinimo ay ku kortay iyo ka sheekeyn jirtay, oo wax badan taariikh aada u xanuun badan iyo qisooyinka weliba iiga sheekaysay, iyo weliba qisooyinka aad mar walba Baarliin Official ka daawataan, oo iyaguna in badan marka ay gabdhuhu weliba hooyo la-aanta yihiin ama hooyadood laga qaato ama dhibaatada ay maraan iyo xanuunka ay leedahay. Haatan dabcan caruurtaas Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu u noqdo aabbahoodna nin magaranaysaay aada dhug ugu leh oo aada u fiirfiiriya caruurtiisa oo u daneeya. Aabbayaasha Soomaalida waxay u badan yihiin inay caruurta aysan hoos u fiirin bay u badan yihiin. Waa jiraan qaar aada iyo aada ugu dhegan, laakiin inta badan ama qaar badan oo ka mid ihi si fiican uma sii fiiriyaan. Marka isagana saas Ilaahay ha u dhib yareeyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Geeridu aqoon bay kugu dishaa, geeri aqoon bay kugu dishaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa geeljira nimaadan geeridu nimaadan aqoon iyo geeljira ku fiican tahay. Waxay uga jeedaan Baarlin baa intay isoo wacday aniga hadda, Baarlin baa intay isoo wacday waxay igu tiri, "Alla Cimraanow, Idriska iyo Taaba xaaskiisii baa dhimatay." Aad baan u naxay, sidii qof asxaabtayda ka mid ahaa oo aan aqaanay oo la ii sheegay oo kale aan uga naxay. Ilaah baan ku dhaartay, wax kalena maaha, waa aqoonta garashada aan garanayay oo markii ugu horreysay Idriska iyo Taabo iyo iyada hal mar baan wada bartay, hal mar baan wada bartay. Idinkoo dhanna ila mid baatiin baan u malaynaya. Waa jiraan dad badan oo hadda Idriska iyo Taabo barnaamijyadan uu caanka ku yahay oo isaga iyo Baabajey iyo ma garanaysaay aabbaha dulqaadka, aabbaha dulqaadkan u bixiyay ninkii la yiraahdo aniga.
Kabtan Baara, aabbaha dulqaadka iyo gruubkan dadka aadka ugu qoslisiiya oo marba dhalinyarada nooca keena dadka ku bartay waa Baaba. Laakiin markii ugu horreysay TikTok ay kasoo caanbaxeen isaga iyo gabadha, kaftankii madaxii iyo dhegtii aan goosta iyo sheekadii noocaas ahayd waa la wada garanayaa, ma fahmaysaa? Iyo waxyaabahay ka sheekeyn jireen halkaasaa laga soo arkay oo dadka badankood kasoo arkay. Gabadhaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo iyada, isaga iyo ehelkeeda dhammaanba dhammaanba. Inaguna aynu u ducayno. Hadafka keliya oo aan usoo qaadanay waxay tahay inaynu idhaahno: Ilaahow u naxariiso, jannatu firdowsa ka waraabi, Ilaahow Rabbi qabriga u waasici, ma garanaysaa, sakaraadkii dhaaf, su-aashii Ilaah u sahal, su-aashiina ka gudubtay, Ilaahow daaqad jannada uga fur. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.